U shaqeeyaaba kii Hagoogane. Ninkaas 3 bilood baanu is haysanay oo lalahaa ninkaa iska daa, warniyo daa, war dowladdun buu canaananayaa. Marka alxamdulilah, waa dadku way iska soo baxbixi doonaan. Wax urur Soomaali waxaas ma jiraan, waa been weeye.
Burco, hadalka waa Burco.
Subversionkii baa la wadaa, laakiin subversionkii baa dhaqaaqila wuu istaagay. Marka alxamdulilah wey, dadkeenu way fahmeen sheekada riwaayadaha urur Soomaalaha iyo waxaasoo dhan iyo subversionka. Taasi waa mid. Caawana waxaan maqlayay odaygii muxuu ahaa Ogaadeeniya, Xamse Dhuuse, waa motion baa ku socota baa la yidhi oo la rabo in la ridaba gebigiisaba. Marka taana waan soo dhoweynayaa. Waa maqashay maan u malaynaya, laakiin intiinaan maqal. Arrinta saddexaadna waxa weeye Somaliland dee dhulkeeda kamay tanaasulin. Madaxweynuhu ma hadlay? Waa maya. Odaygu waxa weeye dhanka kuma fiicna hadalka iyo waxaa iyo TV-ga uu soo hor istaago, laakiin hawsha way socotaa. Alaab badan baa la keenay, askartii waa la abaabulay, reer Sheekh Isxaaq way heshiiyeen kulligood. Marka alxamdulilah, that's the biggest news. Marka insha Allah imika maalmahan dhow waxaynu sugaynaa un inay operationka bilaabaan unbaynu sugaynaa, laakiin hawsha way socotaa. Dagaalkana wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa ee historyga Soomaaliya ka dhacay.
Ma ku yara socdaa, Nuurinay?
Haa walaal, ku soo.
Okay, Burco, mii maqashaa? Ku salaamay, mii maqashaa?
Haa, message baa iga soo dhex galay. Ku soco, Axmed, oo ku soco.
Mayo, su-aal baan doonaya ku yaro weydiiyo. Dee wax kale hadaad ku aragto waa gooni. Qofkii madaxweynaha kasoo hor dhaliilo ma Farmaajo u shaqeeya, Burco?
Maya, taa ma aha. Taa madaxweynaha dee aniguba madaxweynuhu leen kulligay madaxweyne inoo yahay, aniga gooni specially ma aha, laakiin Muuse dabeecaddiisaan ogaayo, waa dadka cadhada badan weeye. Wuu aamusaa markuu cadhoodo.
Maya, waxaa su-aasha ku keena, waxaa tiri ninba hagooganaad ka aad example usoo qaadatay, moogta. Marka waxaan siri qofkii xukuumadda dhaliilo ma Farmaajo la shaqeeya?
Maya, wallahi taa kamaan wadin ee hagooganahaasunbaa niyow aan ka yaabay markii sheekadiisu soo baxday. Markaasu maali warniyow ninkan markii hore anu waan ka shakisnaayo, waa ti laygu lahaa iska daa yarku, waa mucaarad, waa dawladdu hagaajinayaa, wuu dhaliilayaa. Marka dad noocaasa baa inugu dhex jira ayaan ka wadaa. Weli qaar baa inugu dhex jira inaan ogeyn. Marka cid walba iyaynaan soo dhowaysanin, taasaan ka wadaa. Urur Samaale iyo Irir Samaale iyo hebel baa halkan dege iyo dhadhadhacaanka, war waxaas ma jiraan. Annaga dadkeennu waa dadkeenna Somaliland Awdal dega, ama Ciise ha ahaado, Gudabuursi ha ahaado, Isaaq ha ahaado, dadkaa kale xaggaa kale inala dega bariga, Warsangeli, Bahante, ciddii Somaliland aaminsanunba anugu aan wax wadaleen. Wixii kale de waxa weeye waa enemies baan u arkaa. Taasumaan ka wada anugu. Isaga example baan u isticmaalayay, laakiin alxamdulilah hawsha way socotaa. Dagaalkana kii ugu weynaa buu noqonayaa historyga. Taa meel ku qora, it's gonna be the biggest dagaal ever. Waxaan ay bakbaklaynayaan ee ay leeyihiin Somaliland baanu hubkii ka qabsannay, Ilaah baynu ku dhaariyey, bal hal one person oo answer isiiye waan waayey oo dadkaa ka mid ah. Hal waxaan ku idhi one, waxaan rabaa keliya inaa ii sheegtaan alaabooyinka aad leedihiin Somaliland baan intaas oo boqol oo hub ka qabsannay. Where is it? Meeday? Ilaan Dhulbaanto waan garanayaayo, wax ka faan badani ma jiree, waa dadka adduunka ugu faanka badane. Beri horey soo dhigi lahaayeen long time ago. Waa been. Wax ay hub haystaan ay ka qabsadeen Somaliland ma jirto, except laba kaare iyo dhowr BM iyo gawaadhi kale oo burburtay oo meesha yaallay oo hore looga tegay bas. 300 oo askari ayay hubkoodii qaateen. Taasina dhib ma laha. Somaliland waxay u geysatay ma jirto. Laakiin Insha Allah support gareeya militarigeenna. Alxamdulilah, sheekadu meel xun bay inala gaari gaadhay markii reer Sheekh Saxaaq la isku dirayey. Maadaama iminka reer Sheekh Saxaaq uu fahmay filimkii ay wadeen dadkani oo aynu heshiinay, that is the biggest win. Waxa kaloo dhan ba haddii la dhaafo, that is the biggest win. Iminkana waxay ku dhaqaaqayaan inay dhulkooda soo xoraystaan oo borderka soo xidhaan. Markaa support gareeya militarigiina, insha Allah. Waan salaamaya kulliga.
Haa, Burco, waan ku salaamay. Horta dadku reer Somaliland ha ogaadaan in xataa walaalka hadduu qarandumis yahay inaanu walaalka ahayn. Dadka reer Somaliland horta wax sayska khaldan. Adduunkana dadku wadan kastaba dadku marka shacabka wadankiisa ilaalinayaan uma eegaan qofkan baa walaalka ayaa ee waxay u eegaan aayaha futureka. Marka dadkeenu horta ha fahmaan qofkan baa ila walaalaa iyo ninkan baan jaarnahay iyo sheekadaas inaan soconaynin. Qofka doonaya inuu wadankaaga burburiyo, dee adigana aqalkaagii doonaya inuu dudumiyo weeyaan dee. Like, marka inay tiraahdo doonida ha isla wada degto oo walaalkaya waan ilaalinayaa, dee horta waa khalad taasi. In horta marka waa inay dadku fahmaan the big pictureka in ah wadankaa la wada ilaashanayaa. Qofka aanad waxba isku ahayn ee wadanka kula ilaalinaya ayaa kaa xiga ninka aad isku dhiigga tiina walaalka ayaa. Marka dadkooda dadkaas ay fahmaan dee. Markay dadku taa fahmaan ayay dadku meel gaadhisa. Qofkii khaladka qabana, aabbahaana ahaadee, waa in layska qabtaa dee qofka, because waxa laga maskaxda laga xadaa qofka, waxa laga yaaba inuu xanuunsanayo, waxa laga yaaba balaayo inay ku jirto, who knows it. Laakiinse haddaad tirahdo shaydaan kastaba waa walaalkay, waan soo dhawaysanaya, there's a problematic. Marka dadku taa markay ka koraan ayay horta dadku dee waddan noqonaya. Dadkeenuna waa inay waxa iska qabtaan ee qofkii khalad ku jira farta lagu fiiqaa. Laba daraale dadka qaarkood baa maangaaba oo u baahan in la filgareeyo inta gaabka u dhaxay maskaxdooda ku jirta. Marka hadduu qofku wax fahmi waayo oo wax u tiraahdo trygaraysid inaad coach garaysid, marka dambe waa in dee la iska qabtaa, gacan adag la iskaga qabtaa. Haddii kale aqalkaasi waa doonida waa la wada degaya dee, ma waxaa la doonaya in la wada dego. Qofkii khalad ku jirana, wadamadani waxa jira waxa la constructive criticism iyo destructive criticism. Anuu ma diiday in dowladda criticism lagu sameeyo, laakiinse waxaa jirta waxyaabaha destructive criticismka la yidhaahdo oo dee xad leh. Dadku ha dhaliilaan wax, laakiinse wax accountability oo wax gonna make a difference. Laakiinse inaad tidhaahdid waxyaabaha qaarkood aad ka xadgudubtid, aniga waxay la tahay inay dee xun tahay. Marka qofka had jeer constructive destructive criticism ku jira in ha iska daayaan. Ujeedadaada u ahaato you wanna make a difference, you wanna accountability because you wanna make it better, but just because qof baad neceb tahay in waddanka loo dumiya maaha. Dadka reer Somalilandna waxaad moodaa inay feelingskooda ka soo horeeyo inay claritygeeda wax ku fakarayaan oo ah qofkaasaan ma jecli oo qarankii iyo kale ay garan lahayn. Qofka khalad uu samayn kara waa qof bil'aadmi iyo laba daraale. Waxa weeyaan qaranku dee ma tegayo, laakiinse qofka wuu tegaya. Qofka aana tegaynin cod baa lagu doortay, cod buu ku tegayaa. Waa sida business sida markaad wax ka iibsatay, if you don't like them, you vote with your feet and you go to another business. Laakiinse inaad tiraa businesskaasaan soo gubayaa, that is illogical. Wadankana waan gubayaa qof baanan jeclay, it does not logically make sense to me aniga. Marka qofkii khalad ku jiraana, wadankana waa wadan iska barakaysan oo wixii qofkii khalad ku jiraana sooner or later Ilaahay baa khashifaya. Anu that's how I look at it, honestly. Qofkii khalad ku jira isaga isa see keenaya, laakiinse each day you see something's happening, but laakiinse qofkii khalad ku jira wuu iska soo bixi doonaa. Idin soo celi.
Runta qaranka walaahi yani marmar baa jirta dadka qaar baa waxyaabaha qaar isku ilooba, laakiin run weeyaan waxaad sheegtay. Qofka waxa fiican markaad yani mucaarad iyo wax eg mucaarad waxaad ku noqon kartaa, maxay ahayd, dadka xukumka haya ama shakhsiga xukumka haya, laakiin wadankaaga mucaarad kuma noqon kartid. Bas inaga dadku waxyaabaha qaar bayna fahmin.
Wadankiibay mucaarid ku noqonayaan. Qofku qof buu nacayaa, kadib wadankiibuu nacayaa. Taasina de waa dhibaato, waayo wadanka markaad nacdo dee adigaa isnacaya oo adigaa isdhibaya. Ma dhibaysid madax, ma dhibaysid, waayo madaxweynuhu waa qof kula mid ah, wadanka shakhsi buu ka yahay. Kursiga maalintuu ka tagana uu ka tegay, laakiin adigiibaa isdhibaya. Marka dadku inay kala gartaan inuu qofku qof ku mucaarid yahay, inuu ku mucaarid yahay markaad xukuumadda markaad joogta iyo inuu wadanka ku mucaarid yahay, intaa in la kala saaro baa muhiim ah. Yaa raba inuu hadlo? Ma aqaano qofka.
Waa Gregory weeye, waxa weeye waa Marna Somalilander weeye, mar faqashtaa jiidato oo dhinaca kala geysa.
Gregory baa soo qabtay.
Siidaa Gregory.
Ukaad Burco, xaaladda deji, ku soco real Gorogori, inkastoo gorgoriyaashu ay badan yihiin.
Waa liigafe, waa liigafe, waad arkaysaan, waa laga saaray Somalilandnimadii, waa laga saaray.
Waa ku salaamaya Gregory, soo dhow, soo dhow.
Waryaa Burco boy, waa ku salaamina adeer, waa iska kaftan, waa caadi, waa sometimes waad igu tufi kartaa. Weliba waxaan doonaya inaan su-aal ni weydiiyo. Arrin yar baa ka dhacda xalay Hargeysa, askari baa toogtay inan. Is it politically motivated amase it was just criminal situation? Tacsi badan baan arkayaaye. Waxaa abwaan
Waa criminal situation buu ahaa. Waxay ka dhacday xalayto magaalada dhinaceeda kale, xagga westiga marka loo socdo Gabiley dhinaca. Marka way isku dhaceen. Dee waa arrimahan meel walba ka dhacda dee Afrika weeye. Dee askariguna waxa weeye wuu iska kululaaday oo marka halkuu jeelka geen lahaa ayuunbuu waa xabad ku furay. Meel xun bay isla gaadhay adigu, way faraha isla galeen sida la ii sheegay.
Burco ma dibadduu ka soo laabtay ka yaray?
De ha, yani one of the rules waxa weeye, and reer Somalilandna they know this, way ogyihiin rulekan: you cannot touch a officer, ma taaban kartid, gacantaada ma saari kartid. Haddaad gacanta saarto, marka xaq buu leeyahay inuu ku toogto, ama haddaad feer ku dhufato ama whatever ama anything, he's gonna shoot you. Marka dadka badankooda way ogyihiin haddii booliisku kaa khaldan yahay, waxaa dowladdu ay ku dhiirigelisaa dadka inay file a case against him si loo xidho askariga ah. Laakiin haddaad ku soo boodo, yes, wuu ku tooganaya.
Gartay Burco, situationska sidan oo kale ah, ma dowladdaa ka mas-uula amase dee marxuumka reerkiisii iyo reerku ka dhashtay ma?
Waa dowladda ka mas-uula. Sidii ninkii berigii hore ee muxuu ahaa askariga ahaa ee gabadha dilay, social mediaha markii laga sheegay dadki kaceen, waa tii waa la xidhay, he's arrested, hadda Madheeruu ku xidhan yahay. Marka same thing baa dhacaya kolleyba, marxuumka reerkiisa they have to file a case. Marka waxaa la samaynayaa way dabagelayaan dowladdu. Markay dabagashay ee lasoo ogaado waxa dhacay ee dadka reerka jaarka iyo meelaha deganaa ay weydiiyaan if there's any videos, any statements, markaa jeelkaa la dhigayaa askarigu hadduu khaldanaa. Laakiin hadduu ninkan kale khaldanaa oo askarigu intuu u yimi uu ku yidhi, "Waryaa, jooji waxanaad waddo," oo askariga la dagaalamay, that could be a problem.
But bro, was it a traffic incident may ahayd?
Case
Askarta dee istaagan haddoo kale habeenkii gooraha dambe markaad socotid oo kale, waxaa jira checkpoints baa jira magaalada dhexdeeda. Ma meeshaas oo kale ahayd amase wax kala dhacay?
My checkpoint ma ahayn, neighborhoodkay ahayd, neighborhood dhexdeeda. And midna waan ogahay oo Gregory ow, dee dadka Somaliland oo dhanna way og yihiin, weligaa askari iska dhex wareegaya neighborhood Somalilandna ma arkaysid oo qorigiisa sitoo saq dhexe iska wareegaya. There has to be a reason. Waa la wacay, dagaal baa dhacay, ama qof baa la dilay, ama domestic violence baa dhacday, nin iyo gabadhiisi baa isdilay, ama laba nin baa isdilay, anything like that. Laakiin it's very odd because askarta noocaa adigu aad ka hadlayso kuwaas laamiyaday taagan yihiin.
You know, bro, the reason The reason I thought inay tahay politically motivated, waxaa la wareysanayay marxuumka walaalkiis oo hadda Ingiriiska kasii baxayo Heathrow Airport. I don't even understand haddii arrin sidan oo kale kugu dhacdo, I wouldn't even give an interview to anybody, but laakiin Khalid kii baa Ingiriiska meereysanaya, kii yaraa Khalid. Marka kiiba airportka ugu tago ka wareysanayay. Apparently ninkan marxuumka walaalkii waa abwaan baa lagu sheegayay. Buug buu qoray, buuggiina is banned in Somaliland. And then wuxuu sheegayay in walaalkii sanad iyo bilooyin dhan uu xidhnaa, oo hadda malaa 2 bilood dibadda ka joogay, and haddana waa kan arrinta dhacdo, waa kan la dilayba. Marka I don't know, man, it might be politically motivated.
Axmed baan siinaya, laakiin anigu mid baan ogahay niyo. Waxa weeye, markay wax dhacaan dadku waxbay buunbuuniyaan. I don't think it has anything to do with political, waayo Hargeysa de waxaan oo kale maaha wax normal oo ka dhaca. Hadduu askarigu khaldan yahay, I know for sure Madheeraa lagu xidhayaa, laakiin marka hore waa in sheekada investigation lagu
Marxuumka sanad iyo sanad iyo bar buu xidhnaa buu yidhi. Walaalkii baaba sheegayay dee, haddaa la wareysanayay moogta.
Walaalo, horta aan ku sheego mawduucan ma rabaan. Anigu dad badan baan weydiiyey, waayo ana maxay ahayd, ninka dhintay waa qabiilkayga.
How do you know?
Ma la rabo saas. Dhegeyso, dhegeyso, yani waxaan uga jeedaa waa dadkan, yani anigu waxa ma aqaan saa ku fahamsiiyo. Almuhim saas ku jooji mawduuca, laakiin dadku ma rabaan waxyaabo badan inay ka hadlaan, waayo waxyaabo la eegaya. Lama rabo in layska qaylqayliyo, dowladda wax dishiyo waxaa la yidhaahdo, waayo qofkan maaha wax dowladii, mawduucan dowladdu shaqo kumay lahayn, okay?
Why was it a mental case?
Ka kale dhowr ka kale
Noo mental situation bay ahayd, bal noo waran.
Eeg, anu sheekada ma raba inaan ka hadlo, waayo dadkii baa jooga, marxuumkana aabihii wuu nool yahay, okay? Dadkan iyagaa xiliisanaya, iyagaa garanaya, laakiin anu saan garanaya un.
U dhacay maaha, waa askari ba.
Noorine,
Adigaa raba inaad waxaan caadi ka dhigtid oo
Exactly. Maanta waxaan daawaday wasiir Mujaahid Maxamed Kaahin oo hadlaya. Reer mujaahidiin buu ninkani ka yimid. Maanta aaskii baan daawaday. Cool it down, cool it down, cool it down. Ninka mujaahidkii Maxamed Kaahin ayaa agti ayuu hadlay. That's enough. Aabihii iyo mujaahidkii uu Maxamed Kaahin la dagaalamay ayaa agtiisa taagnaa. Reer mujaahidiinuu ka yimid, wuu dhintay, xilligiisi bay tahay. Reer Somaliland, stop right there.
Ah,
Adigu
Waa maxay caburista?
Bes, That's enough, because dad cadowaa doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan. Anigu I had all I had, waxa la dadka bil'aadam waxa la yidhi waxa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Dadkii interviewga laga qaadayay, you listen there, waxay hadalka ku hadlayeen. Mujaahid Maxamed Kaahid wuxuu yidhi, markaanu magaalada soo galnay, ninkan aabihii gaadhigiisaan ayaanu la soconay. For God sakes, reerkoodii reer majaahidiinuu ka yimid oo ag taagnaa Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin oo wada ag taagnaa oo dadkii wada ag taagna yihiin. Marka qof xilligiisii dhammaaday, dadkii waa la xidhay, waa dad reer Somaliland ah. Waxba yaan laga soo qaaday.
Askarigii madax xidhay Askarigii.
Ha, waa la xidhay right away oo markiiba la qabtay.
Intaa unbaa
Gregory, Gregory, You know Somaliland, nobody is above the law.
Waa la qabtay. Ha, waa la qabtay. Markiiba waa la qabtay.
Qofkii khaldamo waanu xidhnaa annagu.
Waxa iga caraysiiyey waxa weeye askari baa dilay.
Marka
Waxaan doonaya inaan ogaado askarigii in accountability
No, right away baa la qabtay. Inanka faamiligiisa waa ka cajlada daawada. Mujaahid Maxamed Kaahin buu ag taagan yahay, wasiirka arrimaha gudaha waa ka ag taagan, mid bidixdiisa ka taagan. Uu sheegayo Maxamed Kaahin ku leeyahay, markaan sheekada maqlay, gaadhi raggii aanu gaadhigooda soo wada raacnay buu ahaa reer majaahidiin oo well known ee faamiliga ka yimaadeen, dadkii wada well known reer Hargeysa wada ag taagan. Marka waxa weeyaan dadka waa la boonbooniyaa. Reer waar heedhaha, dadka reer Isaaqow, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Fircoon Afweyne taasubu maalin kastaba dadkeena ka degan oo cidi ka hadlaynin. Amar handuu dhaco waa la baadhayaa, waddankiisiibuu dhex jooga. Waar Ilaahay kaya baqa. Cidduu doonaba hada, handuu xataa walaalka yahay, idhasna maara, waa la baadhayaa, waa la baadhayaa. Waddankiisiibuu joogaa, calankiisabuu maanta hor joogaa. Waar xishooda, naga daaya waxaanad wadaan raggow, ummadda ka fadhiista.
Dee maxaan wadnaa? Waa meeshani waa lagu hadlaayo. The way discuss
No, waxyaabaha qaarkood baa limita, walaal, naga daaya, walaal.
This is very waa arrin dhacday weyn weyn.
Waxyaabaha qaarkood baa limita. No, listen, listen, let me tell you something, let me tell you. Familigii reerkana ma tihid, kii dilayna ma tihid.
How do you know that, waaye? How do you know that?
Ummadda ka fadhiista.
Bal gardarada daawada.
But it does not matter.
Gregory, deenaadeer naga daa, subversion baad wadaa, subversion baad
Waxa weeyaan Please stop. Naga daa. Ha, exactly, subversion baad wadaa, naga fadhiiso.
Nawaalin de Gregory, shalayna unbaa faqashtii baad naga raacday, maantana waxaad leedahay waan soo noqday. Xaggaan kuu raacnaa, niyo?
Niyo, waa qaldan tahay. Eeg, hadda markaan kaa aqbaleen ku dhahay waan iska aamusaya, waan iska fariisanaya, waayaad iga saaraysaa reerka?
Dee maalin walba dhinac bay kuu jiitaan dee. Haddana accountnadaadii oo dhan bay suspended bay kaa geliyeen, haddana waad support garaynaysaa. Maxaa khaldan? Bal noo sheeg.
Maya walaal, waxbaa jira baan idiin sheega. Waxaa jira, eeg, sheekadan kuma xidhna walaalkiibaa buug loo diiday iyo waxaas iyo waxaa kuma xidhna. Inankani wadankuu joogay, wadankuu ka shaqaysanayay, okay. Waana la garanayaa, ma rabaan in isla markiiba waa lasoo qabtay. Maxay ahaday, ninkii booliiska ahaa waa la qabtay, kayska waa la wadaa, wax kastaa way socdaan. Marka waa iska caadi yani haddaad aragtid qof xaafadda ka mid oo la daba carcaranayo, meelaha ka hadlaya, aabihii baaba nool. Mar hadduu aabihii nool yahayna dee maxaa haday, waa caadi sheekadu. Haddii ninka askarigii hadduu maxaa haday uu qalad ku dilay, uu yahay qof qaldanoo, yani waxaan u jeedaa uu yahay ay xabadu amba ay kaga dhacday, amba ay meesha ka jirtay waxbaa isleynayay, amba dad baa heshaystay, amba ay waxaasi ka jirtay, dee way ka duwan tahay. Laakiin sheekadu sidaa maaha. Marka kayska waa la wadaa. Aniga shakhsiyan ma jecli inaan xaggan ka hadloon tafaasiisheeda iyo waxaasi, waayo ma doonayo waxba gacanta lagu hayaba oo qofkii dilay la hayo. Dee ma maxaa haddii maxaa laga sii hadli? Ilaahay wuu noo sheegay nin qofka qof dilaa waxa loo dilo ilaa hadday ahalkiisu dee amba cafiyaan amba ay diyada qaataan mooyaane, okay. Qofkiina waaba la hayaaba, kiiskiina gacantaaba lagu wada hayaaba, wax kastaba waa la wada hayaaba. Wax badan oo lasii sheekeeyo oo lasii wadaa maba jirtaba. Ku soo wala Cabdirashiid haddaan
Gregory, waan soo dhaweynayaa. By the way, welcome back to Somaliland. Yeah.
Wax yar baan idinka dhex gelayaa.
I've never left. I never left.
Gori goriyo walaalo, waxaa lagu qabsaday, waxaa tidhi waxa ku dhacay inankaasi dil politically motivated ah. Inaku war uma hayno, dambi baadhis baa ku soconaysa, dowlad baa faraha kula jirta. Wixii dhacay inagu shacbaynu kanoo ma ogin. Marka saas awgeed ma rabno inaynu ka hadhadalno howlo aan anaka noo oolin bes.
But let me clarify wax hortaan kuu sheego. Anigu waxaan ku yidhi interviewga walaalkii un baan dhegeysanayay oo Khalid, what was his name, bro? Khalid fo muxuu ahaa? Khalid Foodhaadhi baa wareysanayay isagoo airportka Heathrow jooga u socda wadankii.
Khalid Foodhaadhi.
Isagii baa siyaasadii waxaa galay. Wuxuu yidhi buuggeygii waa liga xanibay, waa la ban gareeyey. Walaalkiina wuxuu u xidhnaa sanad iyo bilooyin buu u xidhnaa buu yidhi. In yarman buu kasoo horta let me backtrack. Raali noqda. I'm not sure inuu buugga ka hadlayu lahaa buuggaygaa la xiray, but that didn't make sense. Ma buuggii ayaa sanadii bar xidhnaa amase walaalkii baa xidhnaa? Waa kala garan waaye. But anyways, taasaa.
Ma isaga abwaanka isagaa la xidhay bay ahayd in yar mar hore.
Cabdiraxmaan Abees isagaa sanad la xidhnaa.
Alla, ma isagaa xidhnaa?
Isaga ahaa, xukuumaddaa xiratay, marka dambena waa la soo daayay. Waa nin waddankiisa lagu xidhay, waddankiisa laga soo daayay, wax ceeba male. Ku soco.
Ah, markaa siduu dee u sheegayay unbaa aan qalad ka fahmay. Markii buug baa la ban gareeyey, waxaana waxaan siri waa dee it was politically motivated. Idinkaa na yimid oon doonaya dee inay clarify gareysaan, waxaad u qaadateen inaan subversive activities sameynayo siduu Burco. Waad arkayseen, xataa igamaadan qaban Burco oo iga saaray ma taqaannaa qaranka, iga saaray reerkaygii. Waa it's just waa adduunyo gadoon weeyaan.
Waar adduunkan reer ma laha, wuxuu weeyaan qaran. Reer waa laga tegay, ber hore laga tegay reer. Burco hadduuna qaranka ku jiro waa laga saaraya isagana. Marka adiguna qaranka hadday doonaysa kusoo bir, reer waa laga baxay beri hore. Burco hadduu doonayo meeshuu doonaya ha tago, laakiinse hadduu deviation ka sameeyo isagana waa laga saaraya.
Ha ha, ma waa run wey, absolute ha. Gregory Haywalin.
Waa sax, kusoo dhawaada.
Gregory Somalilander baana Mr. Gregory Haywalin.
Macaleesh Burco, inankaas Cabdirashiid baa rabay inuu hadlo. Ku soco walaalo, inagu cesho mawduuceeni hore. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
May mawduucana horaan ku noqon horta waan idin salaamayaa. Mid baan ka yarnahayaa inankan horta dee maaragtay gacanta ku dhacday, Allah u naxariisto. Inanka hadda askarigii gacanta ka dhacdayna waa hadde kolle laamihi amniga gacanta ku haya. Wax laamihi amniga waa gacanta ku hayaan inaan ka hor dhacno ama aan hor cararno dee maba qurux badna. Aan sugno laamaha amnigu maxkamadda ninka la geyn doonaa. Haddii kiiskan lagu helana dee ciqaabtiisu mudani oo wixii waajibkiisaa la marin.
Haddii de waxaan yahay nabar gardarro ay noqoto oo gacan ka dhacda ay tahayna, ilaamaha amnigan ku kalsoonaana oo qaranka maaragtan hawlihiisa shaqo aan u dayno, ila qaran baynu hawshan u igmadnay oon u diranay moogta. Marka waa inaan qaranka hor cararin ama xukuumadda. Taa halkaas ka nimaadno. Tan kale ee aad dhahayseen qofki isagoo Somaliland marka hore ah oo aaminsan ayaa pressure iyo culays ku yimaado daraaddeed buu qadiyadiisa uga tanaasulaya. Walaal, qofkaas isagaa marka hore daciif ah, runtaa la isku sheegaa moogta. Qofka culays yar oo bulshada ama jameecadka kaga dhex yimiday qarannimada uga tanaasulaya, dee walaal, nimanbaa duurka ugu jiray oo ku shahiiday, gacantoodii ay ku baxday, dhiigoodii ku baxeen, xoolahoodii ku baxeen, qaar baa lafahoodii iyo lugahoodii ku waayey, qaar baa dee ciyaala agooma u noqday, gabdhaa tacsiyo iyo asay u qaaday. Marka eeg, tan in loo eego uun pressure yar oo 2-3 sano ama dhowr sano social media yar dhex wareegeysanaya inaad qarannimada uga tanaasushaa, qofkaas isagaa marka hore walaalo dayuus aha ee maaragtay waxba ha dhihina. Qofka noocaas oo kale in lasii daba socdo ama lasoo hadal la qaadaaba waaba iska qalad. Qofka de Soomaaliya ay moodayina dowladnimo iyo qiyam bilaa aadan u yaalana, dee Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa 2012-kii tegey. De wixii ka soo raacay iyo inuu soo noqdayna de waynu ognahay. Meeshaas dowladnimo ma taalo. Qofkii aaminsan inuu rajo ama nolol halkaa taalowna, haddaaban idin dhihi lahaa wada taga. Hadhow markaad soo noqotaana dhib male, waad soo noqonaysaanun, sababto waxa yaalaan ognahayba hortiyaajira wax ka soo waabay Soomaalida dhahdaa mogta. Markaa taas, laakiin Somaliland gudaheeda in laga wada hadlo waxbaa qaldan. Maxaa qaldan? Anu saddex shay oo waaweyn oo qaldanayna dadkeenu aad isku weydiin baan arkaaba. Kow, aragtidan Soomaaliya lagula macaamilayo ee kolba xukuumaddii timaada ay aragtida doonta ka qaadanayso waa qalad. Waa inay dowladdu yeelataa arrimo masiiriya oon gorgortan aan ka geli karinba. Qofkii ama Kulmiye ha joogo ama wadani ha yimaado ama qofkii doonaa xisbi ha samaysto, talada waddanka ha qabto, totally waa in arrimaha masiiriga una gorgortan iyo ka wada hadal aan laga geli karin, oo meel xukuumadda timaaday tategaysaaba ay og tahay linekaas inuu hoosta ka xariiqan yahay, wax laga tanaasuli karo, waxna aan laga tanaasuli karin. Oo haddii waxyaalaha aan laga tanaasuli karin ay faraha la galaan, dee in loo daldalaba ama madheero loogu shubayo qofkaasi og yahay oon laga wada hadli karin waa kow. Ta labaad maxay tahay? Generationkii hore ee xukuumaddan dhisay, waddanka yagleelay, waanu ducaynaa, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Iyaguna haddaba dee inayna sii hor fadhfadhiyina, waa inay ka dareeraan oo xilalka ka wada degaan. Dhalinyarada hablayeenna mabale ee dee cudud iyo caqli iyo aqoon leh, waa in ummaddan chance la siiyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyadoona isdha dee qofaan tusaale usoo qaadanaya, idinkuna hay moodin anduraya ama caay. Bal imika Muuse fiiriya, Saleebaan fiiriya, Faysal fiiriya, Cabdiraxmaan fiiriya, everybody you can name it. Qof kasta xataa kuwa soo socda imika xataa ururada furtay bal wada fiiriya, waa retirement age. Ilaahay marka laga cabsado moogta. Marka waa in dhalinyarada chance la siiyo, odayaashana ay naga hor wareegaan, dhalinyaradu meesha ku tartanto. Dee waddankana cudud iyo dhaqaale wax geliyuu baahan yihiin iyo cilmi iyo maskax fayowa active soo shaqayn karta. Marka dhalinyarada waa in laga horbaneeyo, jidka loo furo intayna hor fadhiyeen adeeradeen iyo abtiyaasheen iyo awowyadeen. Meelaan u soconayna anu ma garanayo. Tan ugu dambaysana waxay tahay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, walaal, shaqadii loo igmaday qaranka kolley mar dhowtalo waxaa noola jooga Cabdicasiis Mayran, inuu eragaa maqlayaana way fiicnaan lahayd oo laakiin uga hor baxay isagaa meesha xukuumadda qaybta uga shaqeeye. Ina wasaaradda warfaafintuna shaqadeedii walaal way gabtay. Waxay ku gabtay saddex shay. Iminka tusaale, madaxweynaha waxaad maqlaysaa meel kastoo loola wareegaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Who is madaxweyne? Xasan Sheekh Maxamuud ba ummad Soomaaliyeed madaxweyne wa mise waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Taasaa in la kala ogaado oo dee la kala bayaamiyo muhiima moogta. Ninka Xamar jooga dee madaxweyne ummad Soomaaliyeed meel lagu doortaana uma garanayno, sababtoo ninka Jigjiga jooga dee weligii madaxweyne uma noqon, calanka buluugana lamaba saarin. Kan Hargeysa joogaana isagaaba kasii wanaagsano, dee madaxweyne codkiisa ku doortay baa madaxweyne u ah. Ama ha necbaadaan ama ha jeclaadaan, regardless cuduu yahay kii tegey, ka imanaya, ka jooga, dee kanaaba madaxweyne umma Soomaaliyeed la dhihi karaa. Kan Jigjiga joogaana waa madaxweyne umma Soomaaliyeed oo dee ummadiisubu madaxweyne u yahay. Ee laakiin waa in erayga toos loo kala saaro, la dhaho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warona dee meesha dimuqraadiyad baa ka jiriya, federaal wax laga sheegaya iska sheekada sheekeera jaban tahay, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa in qof kasta waa madaxweyne Soomaaliyeed, ee laakiin waa in taytalkiisa masiiriga lagu sharfade oon eraygan suuq lala wareegeysanaya ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed deeyo madaxweyne aron taana idinka dib idinku soo celiya. Marka wasaaradda warfaafinta waa inay erayadaasoo kalena qabato. Eraygan kale hadlaysan inanka yaraa Gaylan Media iska lahaaba intuu Hargeysa yimid hodheel hebel isku soo sawirana, Yaa shaqadaa ka gaabiyey? Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa afhayeen, waa afkii xukuumadda inay ku hadasho, dhaleecadda xukuumadda ay difaacday la shaqeeya bishaar bay ka qaadataay, iyo erayada xunxuna meelaha lala wareegay, cidda wareegayso dhan hebel iyo hebel waa inay u barato. Dalkay markay soo galana laamaha amniga, CID iyo booliiska iyo traafikada loo dhiibo, dee liinta walaal Madheero lagu soo cabsiiyo ninkii maaragtay waajibkiisa la mariyo. Marka wasaaradda warfaafinta inaa far badan baana iigu godan arrimaha masiiriga ee kale Soomaaliya marka la hadlayna far badan baa iigu godan. Tan labaadna de odayaasha waaweyn ee waan ducayna, bal hayna dhaafaan oo ma dhahayna ha dhintaan, ma dhahayna ile xoogaa waa waalidkeeni. Waxaan leenahay insha Allah bal retirement hor ha u qaataan. Waan idin salaamaya.
Waad mahadsantay walaalo Axmed oo adaa sugaya baan malaynaya, mise yarkaa kaloo Andy kii Qaado.
Duufaan. Duufaan si. Okay, waa mahadsantahay, waan soo koobayaa. Gorgor waa salaamaya. Horta titlekan xagga ay kusoo qortay Nuuriin si sax bay u qorto, waayo marka Somaliland Carabi la qorayo waa sida L Layland ND. Waxaan arkay qaar culimaayo reer Somaliland oo hay-adaha Carabta la shaqeeyo, hay-adaha khayriga, oo markii qoraya Jamhuuriyad Ardu Soomaaliya Carabiga qoray ma aha. Somaliland marka Carabi loo bedelo Somalilandi bay noqonaysaa. Sida saxda bay Nuuriin u qortay, aad bay umahadsantay. Aan ila kaftama qarankiyo Nuurinay, dadku dee waxbay isweydiinayaanoo maogtahay waa ama arrintaa mawduucay ka baxsan tahay ama dee arrintaa biliiska gacanta ku hayo maad oran kartiin. Saafeesha noqon maysa dii wax la isweydiiyo. Intaa waa idinkaan leeyahay. Burco de adiga ninkana dhalashada Somaliland sida Soomaalinimadan ay dadka qaar xoqdaan oo kale yaysan noqonin oo qofka markii doona laga saaro. Intaa waa iga kaftan weeyaan. Gorgor salaamaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland lastu Somal. Aan dadka Carabiga aad ku aqaana.